Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo si gaara aynu uga hadlayno xaaladda bini'aadinimo ee kasii daraysa ee ka taagan marinka Gaza iyo falalka guracan ee Israa'iil ay dadka ku xasuuqayso iyadoo adeegsanaysa gaajo aad u daran, duqeyn ba'an iyo qalalaaso kale oo aad iyo aad u ragaadiyey marinka Gaza. Barnaamijkan oo gebigiisa aynu ku soo qaadanayno qormo iyo aragti aad iyo aad u dareen badan oo uu qoray Doctor Dan Steinbock oo ah cilmi baare sare, islamarkaana uu ku eegayo xaaladda cakiran iyo bini'aadinimo ee ka taagan Gaza, ayaa waxa uu horey u qoray buugga The Fall of Israel, wuxuuna aasaasay macadka cilmi baarista ee Defense Group. Waxa uu horey uga shaqeeyey macadka India China America Institute ee Mareykanka, macadka Shanghai Institute International ee Shiinaha, xarunta Midowga Yurub ee EU Center ee Singapore, waana khabiir si qoto dheer u falanqeeya arrimaha caalamiga, gaar ahaan siyaasadda Bariga Dhexe, awoodaha dunida iyo dhaqaalaha kale ee istaraatiijiyadeed. Qormadan oo ciwaan uga dhigay "Gaajada hub looma adeegsan karo: xasuuq iyo sifeyn qowmiyadeed oo Israa'iil ay ka wado Gaza", waxa uu ku bilaabayaa qormadiisa sannadkii 2006dii, markii Xamaas ay ku guulaysatay doorashadii Falastiin. Israa'il iyo afarta geesood ee Bariga Dhexe, Maraykanka, Ruushka iyo Qaramada Midoobay iyo xataa Yurub, waxa ay bilaabeen cunaqabateyn dhaqaale oo ka dhana Falastiiniyiinta. Cunaqabateyntan waxay ahayd qorshe si ula kaca Israa'iil ay ugu talagashay in dhaqaalaha Gaza lagu dumiyo xad u dhow burbur, sida lagu sheegay warqad diblomaasiyadeed oo WikiLeaks uu daabacay. Mas-uuliyiinta Israa'il waxay si qarsoodi ah ugu sheegeen diblomaasiyiinta Maraykanka in qorshahooda guud ee xayiraadda Gaza uu yahay in dhaqaalaha Gaza la keeno meel u dhow burbur buuxa, balse aan si rasmi ah loo duminin. Qoraaga ayaa waxa uu leeyahay, markii xayiraadda si rasmi ah looga soo bilaabay sannadkii 2007dii, dowladda Israa'iil waxay xisaabisay inta kaloori ee qof walba loo ogolaan karo si looga fogaado xaalad nafaqadarro oo laga abuuro marinka Gaza. Waxaa la sheegay in 2100 kalorikaal maalintii ay tahay heerka ugu hooseeya ee lagu noolaan karo. Israa'il ayaa xisaabisay 2270 iyo waa 79 kalorikaal qofkii, iyadoo la tixgelinaysa wax soo saarka gudaha ee Gaza. Qorshe xusuus ah oo habdhaqankii gumaysiga ee ku dhisnaa tirakoobka iyo cadaadiska. Tusaale ahaan, abaartii weyneed ee la oran jiray Declan ee Indiya sannadkii 1876 iyo 1878 oo ay sababeen abaaro iyo fashilka waxsoosaarka gudaha, waxay keentay oo ay sababtay dhimashada ilaa 8 milyan oo qof. Waxaa jirtay tijaabooyin bini'aadinimo oo ka baxsan sida si Rich Temple oo dadka si ula kaca gaajo ugu riday si uu u ogaado inta kaloori ee ugu yar ee lagu noolaan karo. Gaza 2008 iyo 2009kii, Shoah, xasuuq. Israel waxay doonaysay in Gaza lagu hayo xaalad bini'aadinimo oo ka horeysa, balse intaysan dhimasho gaarin. Wasiir ku-xigeenka difaaca Israel Matan Vilnai waxa uu ku tilmaamay weerarkii 2008 2009 ee Gaza mid Shoah ah. Ereyga Shoah Yuhuudda waxay u adeegsataa xasuuq. Israel waxay rabtay in dadweynaha Gaza ay ka soo horjeestaan Xamaas. Taliyihii ciidamada ee Israel Yoav Gallant waxa uu yidhi, Gaza waxaa loo celinayaa tobannaan sano oo dib u dhaca. 15 sano kadib, Gallant waxa uu bartilmaameed u noqday warqad maxkamadeed oo ICC da, maxkamadda dembiyada caalamiga, ay ku eedeynayso dembiyo dagaal, gaajo oo si ula kaca loogu adeegsaday dagaal, weeraro toosa oo lagu qaaday dad rayda, dembiyo ka dhana bini'aadinimada iyo waxyaabo kale oo foolxun. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxay 2018kii ansixiyeen go'aan lambar 2417 oo cambaareynaya gaajaynta shacabka intii lagu guda jiray dagaalka. Balse intii uu socday dagaalkii Gaza ee 2023 2024, dhammaan qodobadaasi waa la jebiyey. Xusuusinta xasuuqyada taariikhda. Go'doominta Gaza waa 2.3 milyan oo qof. Waxaa la barbar dhigi karaa xasuuqyadii taariikhiga ahaa sida go'doomintii Leningrad ee 3.1 milyan qof, taas oo qayb ka ahayd Hunger Plankii Naasiga Jarmalka.
Ujeeddadaas waxay ahayd in si nidaamsan loo gaajaysiiyo malaayiin Ruusha iyo dad kale oo ku noolaa bariga Yurub. Sida la og yahay, siyaasadaha gaajada ee Naaziga waxaa dhiirigelinaya tijaabooyinkii Maraykanka ugu sameeyey dadka asaliga ah ee Native Americans iyo gumaysigii Ingiriiska ee Hindiya. Qorshaha asalka ee Israel General Plan waxa uu ahaa in Gaza laga joojiyo sahayda cunnada si loo keeno cudurro baahsan, baahi daran, balse cadaadiska caalamiga ayaa hor istaagay si buuxda loogu horgeliyo qorshahaas. Si kastaba ha ahaatee, marka qayb ahaan la fuliyey, Gaza waxay wajahday macluul aad u daran. Waa horraantii Oktoobar sannadkii 2024. Qaramada Midoobay waxay xaaladda waqooyiga Gaza ku tilmaamtay mid argagax leh oo qof walba khatar ugu jiro inuu u dhinto cudur, gaajo iyo dagaal daran, gaajo iyo isirsifeyn qowmiyadeed. Qorshayaasha taariikhda sida Raphael Lemkin, aabbaha sharciyeynta ereyga genocide, waxa uu sheegay in sifeynta qowmiyadeed lagu bilaabo gaajo si dadka loogu qasbo macluul ka hor inta aan la gaarin dil weyn. Laakiin Lemkin wuxuu caddeeyey habka ugu daran ee xusuuqa waa dil. Dilkaasina wuxuu noqon karaa mid gaabis ah oo si cilmiyeysan dadka gaajo loogu dilo si degdeg ah. Waxaa dadka loo adeegsan karaa dagaal iyo in lagu beero sun, iyadoo xitaa la samayn karo toogashooyin toos ah. Waa waxa hadda ka dhacaya Gaza. Waxaa xusid mudan in xeryaha Naaziga ee gaajada dadka loogu geystay ay xiriir la leeyihiin horumarada warshadaha tiknoolajiyada ee reer galbeedka xilligaasi. Isbarbardhigga kaloriga laga helayay Gaza iyo xeryihii Naaziga. Go'doominta ninkan lagu magacaabo Leningrad ee 1941 1944 waxay keentay dhimashada kalabar dadka magaalada, badankood waxay u dhinteen gaajo. Ka hor, inta kaloori ee maalin walba qofku helayay waxay ahayd 300 oo kalorikaal. Warsaw oo Naasiga uu gaajaysiiyey 1942, dadka loo ogolaa inay helaan oo keliya 148 kalorikaal. 80% cunooyinka halkaasi waxaa lagu keeni jiray suuq madow, iyadoo 250 maqaayadood oo yaryarna ay jireen. Gaza inteeda badan tan iyo Oktoobar 2023 ilaa Abriil 2024, kalooriga qofka walba uu ka helaya Gaza waxay ahayd 860 kalorikaal, taas oo saddex meelood laba ka yar tan xeryaha Naaziga. Marka xaaladdu ka sii dartay 2024, waqooyiga Gaza kalooriga qofka uu helayay waxa uu ka hoos dhacay 245 kalorikaal maalintii, taas oo ka yar xitaa xeryihii xasuuqa ee Naaziga oo ay ka hooseysay 700 oo kalorikaal. Si kastaba haatee, warbaahinta reer galbeedka waxay si foolxun u sheegeen in Gaza aysan ku jirin xaalad macluul ah. Waa hadal argagax leh oo ka hor imaanaya dareenka bini'aadinimo ku salaysan xaasinimo gaamurtay iyo nacaabka dadka Islaamka. Qoraaga ayaa ugu dambayntii waxa uu leeyahay, Gaza maanta waxa ay bartilmaameedkii ugu dambeeyey ee taariikhda madow u tahay in la gaajaysiiyo ummaddan si loo burburiyo noloshooda, dhaqaalahooda, deegaankooda iyo jiritaankooda. Laakiin sida Lemkin sheegay, gaajo looma adeegsan karo ujeedooyin militari oo keliya, balse waa hab la doonayo in lagu tirtiro jiritaanka dad gaar ah. Israel waxay qaaday waddadii gumaysiga Naazigii hore, iyadoo gaajada u adeegsatay sida gantaal ama bam, iyadoo la gaarayo ujeedooyin ah sifaynta qoomiyad gaar ah iyo xasuuq baahsan oo lagula kacayo Falastiiniyiinta. Tanina waxay ahayd maqaalka uu qoray Doctor Dan Speenbok oo uu ku daabacay jariiradda TRT World. Horey waxa uu u qoray dictoorka buugga la yidhaahdo The Veil of Israel, waxa uuna ahaa aasaasaha iyo cilmi baaraha hay-adda Defense of Group. Waxa uu horey uga shaqeeyey Machadka India China America Institute ee Maraykanka, Machadka Shanghai Institute International ee Shiinaha iyo xarunta Yurub ee EU Center ee Singapore. Waa khabiir qoto dheer oo falanqeeya arrimaha caalamka, gaar ahaan siyaasadda Bariga Dhexe, awoodaha dunida iyo dhaqaalaha istaraatiijiyadeed. Maqaalkan oo noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu dareenka badnaa ayaynu ku soo qaadanay barnaamijkeenna. Intaa ayuu nooga egyahay.